Raali raali kala kusin.
Fadhiista, xildhibaana sharafta leh.
Salaamullahi calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hala fadhiisto.
Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo feerkii iyo dhacdadii ka dhacday shalay golaha baarlamaanka dhexdiisa ee ay isku feereen Xasan Firimbi iyo gabadha xildhibaanada ah, inaan wax ka idhaahdo. Waxaan doonayaa intaanan Xasan Firimbi iyo gabadha wax ka idhaanin, waxaan wada ogsoonnahay waxaa xalay si qafaal camala, si afduub camala loo xiray oo xabsiga loogu taxaabay weriye Cali Aadan Muumin, weriyaha caanka ah ee ka hadla garanayda waaqiciga iyo xaqaa'iqa jira bannaanka keena. Ee Cali Aadan Muumin xalay waxaa u yeeray oo gurigiisa ugu yeeray, siday wararku tilmaamayaan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Kabacdi markuu meesha tegana waxaa loo geystay, sida wararku tilmaamayaan, jirdil iyo handadaad, xabsigana waa loo taxaabay si ilhaane ah oo aan qurux badnayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan halkan ka cambareeyo arrinta caynkaas. Cambareynta ka hor, Cali Aadan Muumin, si warku tilmaamayaan, waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a in uu ka hadlay oo uu yidhi Shabaabkii iyo dowladdii dagaalkii uu ku fashilantay oo Shabaabkii ayaa meel kaste weerar ah oo Shabeellada Dhexe inta badan dowladda weeraraya iminka oo dowladdii waa ay u taagla'dahay. Waxyaabo caynkaasuu ka hadlay siday wararku tilmaamayaan. Sidaa awgeed ayaa lagu qabsaday. Waaqiciga jira iyo dagaaladii labadii asbuucee lasoo dhaafay ka socday Shabeellaha Dhexe oo kuwii Jimcaha ay ugu dambeysay iyo shalay oo ugu dambeeyday, ma garanaysaa, qolada duulaanka aheed iyo sida xaaladuhu ahaayeen, dadka Soomaaliyada dhan waa ka wada dheregsan yihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, si kastoo yahaataba, qofka dembi haddii loo haysto in maxkamad looga yeero ama warqad waarana loo geeyo oo sifo sharciga lagu soo xiro oo loogu yeero ayaa sharcigu qabaaye. Inaan ta tiraahda afar baan kuu diyaariyay, saaxiibkay baa taa qarabaan haye imow, kabacdi xabsiga u taxaabto, waa khayru sharci. Waa sifihii kooxdii hore ama dowladdii hore ee ninkan ku xirxiri jirtay ama sifaha kooxaha keligitaliska ah ee dadka inay afka iyo dabada qabtaan jecel qaabkay u dhaqmaan weeyaan. Waan cambaaraynayna, waxaanu leenahay weriyaha xaq dhowra oo free Cali Aadan Muumin. Halkaasaan kaga gudbayaa intaas. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xildhibaanad Gobson iyo xildhibaan Firimbi dagaalka shalay ku dhex maray baalkii hoolka, ma garanaysaa. Intaanan wax ka idhaanin wixii dagaalkaas sababku ahaa iyo siduu u dhacay, bal in yar dhegeysta Xasan Firimbi waxa uu ku yidhi gabadha si uu aflagaadiyey.
Oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meeluu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Dami.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu
Dadka Firimbi, gabadha ayaa ugu horreeyday ama xildhibaanada oo tiri xildhibaano u doodayey dad ama xildhibaano loo diiday inay Kismaayo aadaan, dabcan sida warku tilmaamayaan, oo u doodayey ayay ka hadashay. Waxay tiri waxaa magaalada Kismaayo ku xayiran oo ku xadidan oo maaragtay Axmed Madoobe oo xabsi guri ka dhigay nin u tartamay madaxweynaha oo kasoo horjeeday, magaranaysaa, Axmed Madoobe markii uu meesha doorashada isku caanshub ka qabsanayay. Waa uu xiran yahay oo ma bixi karo. Xamse Cabdi Barre oo ugu sarreeya maaragtay golaha fulintana waxa waaye asna ma aadi kara magaalada Kismaayo oo shalay Axmed Madoobe kusoo doortay, si warku tilmaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ta diyaarad qaata saa Kismaayo kama degi karo, oo Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anaaba Xasan soo xiraayo. Waxa aad leedihiin Kismaayaana loo diiday, idinku Axmed Madoobe ma ninka la yidhaha Xasan Sheikha ka fiican tihiin? Ma haddii Alla kuu roon yahay Xamse Cabdi Barraad ka fiican tihiin? Markii Xamse Cabdi Barre Kismaayo loo fasaxo inuu tago, uu tegi karo, ayaa idinkuna aadi karadaan ama aad ka doonaydaan Kismaayo laga xiriiray dad inay aadaan. Kadib ayuu Xasan Firimbi ku jawaabay dadka xildhibaanada barakacayaasha. Gabadha magaceedu xataa xaqirin. Wuxuu yidhi xildhibaanadii meeshan ka hadlay magaceed muxuu ahay? Halkaana soo taaji doonaa si curfiga iyo caadada soo jireenka iyo maaragtay habdhaqanka iyo maamuuska xildhibaanka ayuu ku ciyaaray oo si qaldan oo ugu turjumay si warku tilmaamayaan. Hab maamuuska iyo dhaqanka iyo curfiga xildhibaanka ayuu meel uga dhacay oo si qaldan ayuu ula hadlay gabadha, sida la wada arkay.
Sida awgeed waxa uu yidhi xildhibaanada barakacayaasha ah oo aan meel laga soo doorta lahayn oo halkan ka hadlaya aflagaado uga jawaabay. Xildhibaanad Gobsonna gacanka hadal bay uga jawaabtay, inkastoo Xasan farac dila ku baxsada sidaan arkayn. Si kastoo ahaataba, xildhibaanad Gobson iyo ninkaas wixii dhex maray ka sokow, Xasan wuxuu yidhi, waan rabaa inaan wax ka iraado, Gobson iyo reer Somaliland meel laga soo doortana ma lahan, barakacyaal waaye. Aniga dadkayga uu yidhi. Sida aan ogsoonnahay, Gobson waxaa laga dooran karaa Xamar oo lagu doortay. Gobson waxaa laga soo dooran karaa gobollada dhexe oo kursiga la gey karaa. Gobson waxay ka soo jeedaa Somaliland originally, waa qof Soomaaliyeed reer Somaliland ah. Somaliland doorasho sax ah oo dhammaystiran oo maaragtay dimuqraadi ah ayaa ka dhacayday muddo, oo hadday saaka tagto ku laabato Somaliland, si kastaba ku tagtee, doorashay geli kartaa saxa oo cod loogu shubo, vote, one man one vote saxa ayaa ka dhaca Somaliland. Xasan Firimbina wuxuu ka soo jeedaa Kismaayo iyo Bu'aale oo caasimadu ah koonfur, meesha la yidhahdo Jubbaland. Bu'aale maba tegi karaba, qolo kalaa haysataba, ma garanaysaa? Meeshii uu ka soo jeedayo sidoo kaleetana Axmed Madoobe nin la yidhahdo ayaa isku caana shuba sanad kasti oo 14 sano ku dhawaad maraya. Sidaa awgeed Axmed ninka la yidhahdo Firimbi iyo Gobson waxaa deegaan doorasho sax ah ama doorasho sax ah kursiga ku imaan karaa oo space u heli karaa Gobson weeyaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, ayada ayaa deegaamadeedii doorasho saxa ka dhacdaa markaste. Xasan Firimbi deegaankiisii doorasho kama jirto, magaalo madaxdiisina waaba la haystaa, dad kala haysta, ma aadi kariyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, iska hadalka iyo waxaa laga yidhaahda, ma garanaysaa, stateka waa sheeko kaleeto, laakiin Gobson waa gabar Soomaaliyeed oo deegaamadeedii nabad yihiin oo amni iyo istiqlaal haystaan oo dimuqraadiyadda wax lagu sheegay ka jiraan oo doorasho qof iyo coda ka dhici karto. Xasan Firimbina deegaankiisii Axmed Madoobe ayaa 15 sano iska haysta, 14 sano. Magaalo madaxdii laga soo dooran lahayna, la gey lahayna, maba haystaanba, maba ka taliyaanba, oo wada ogsoonahay. Sidaa awgeed Xasan Firimbi wuxuu ku macagtoobay oo uu dhibaato u geystay nin askariya oo asaga fartiisaas uusan ku aadin, sida aan dareemaynin, oo sharciga ilaalinaya. Asagoo sharciga ilaali waayey oo iska boodboodaya ayuu dhibaato u geystay. Shalana gabadha ayuu gaf dhibaato gaf ah u geystay. Waxaan u malaynayaa Xasan Firimbi wuxuu ku socdaa af yaxaas, marka u dambayda af yaxaas oo ku dhacaya. Sidaan wada ogsoonnahay, dadka jooga golaha baarlamaanka ee ugu afka dheer uu ka mid yahay, laakiin haddana dadka ugu tabarta yar leh ayuu ku jiraa. Haddana gacantiisa iyo afkiisa ma laga nabadgelayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Xasan Firimbiyow, meesha aad ku socoto meesha ay ku dhammaataan ka war sugaynaa. Hala shargareeyo, hala falagureeyo, meel fagaarsiiye.